Reer hadda ma garanaysaa cay iyo xumaan iga geeya ma ahan. Haddii macnaha ay gabadhooda hadda quruxsanayaan oo dhowr milyan ay u dirayaanna, haddee waa laandheeranimo, waa ku bogaadinayaa. Laakiin anagu markii gabadhii laandheeraha ee geemka ay soo dhegsatay, waxaan niri war reerka waa reer walaalaha ee deriskaya ah, laakiin reer ka taytal weyn marna aan tunka qabanay, reer ka weyn noo keen, reer ka weyn noo keen. Markaan nirina waa noo keentay, Abgaal bay noo keentay, Abgaalkiina waa carara. Marka Daahir Cali Sow, intaad habar giirtaada dhan soo kaxaysatid iyo hawiyahaaga dhan soo kaxaysatid oo qol dhexdhexaad aan tagno, waxaan ku dirsanayaa 15 milyan, 15 milyan ku dirsan kadhaa. Laandheera ma taha? Ma iska dhigi kadhaa? Anagaa gurmadaas rifanaya, akoonada isku xidhiiranaya oo ku laandheeraynaya.
Ka bax, ka bax. Niyow, qabiil buraayada laga daawado waa dumarka. Laba arrinba Mariixaan caawa halkaasaan ka sheegayaa. Gabadhii ugu qurux badneed Mariixaan ee ugu aftahansaneed ee ugu miigyahansaneed Royal bay ahayd. Imaamad bay soo dhegaysatay. Anigaa 17 libaaxo digirtood wata oo bunya cambuulo wata.
Haddee Daahirow, meesha ma gabdhaad ku caayaysa haddee inaad macana maxaa qaldan?
May horta Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Nina madashiisa aan ugu nimid iska dhig haddee madashaadii baan joognaaye.
Maya, Hadda aan hadle, aan hadlo, aan hadlo. Ani qofna caay maye.
Hayaha hadda hadalka qurxiyo meel fiican hadalka.
Hadalka waa qurxinaya.
Haddii kale qolka waa kaaga tegaya.
Maanaa dee manaa qof caayaba. Wixii caayay gabdhaha u darmay daa wax kaas taariikh ah, historyga caay maaha. Gabadhii Royal anaa u diray 17 libaax markaan waa qof Maryaxaan usoo baxda. Waxaa soo haray gabadhii Maryaxaan ee ree Ugaasharmaarke ee ree Diini ee Mrs Unsi ahayd, intay is soo qurxisay oy taashka boqortooyada soo saaratay, yaa 2 milyan daalar soo tagay ee u diray, 2 milyan, 2 million. Anigana Sihaab Tahliil 11 milyan baan afka uga dhif qab. Horta bal fahan, haddii marka ninna adag korkiisa biyo kama dhowro, haddii tolka Maryaxaan ay wax ku dhex jiraan oy tabar hayaan oy itaal hayaan, waxay wax u dir lahaayeen gabadha la yidhaahdo Miss Unsi. Ilaah baan kuu dhaashay, ma gabar soo celaansatay oo meel soo fadhiisatay oo challengegaas adag qabiilnimadaa ku jirtay ayaa waxaa iga dhadhacsiinaysaa 2 milyan bay mudneed oo intaasoo game sugaysa 2 milyan. Xalaan gabar yaroo wadata 1K 1K followers, gabadhooda abwaanada Galmudug yaa 2 million u dirnay, ma 2 million wax qabiil dire ahay.
Ma dhamaysataa? Hadalka haddaan wadaagna Daahir hadalka. Hadalka haddaan wadaagna.
Lugayare Xaaladda Lugayare, qabiilka Lugayare leh Maxamuud wuqu jire ee Sacad ee Maxamuud wuqu jire yaa 2 million xal u diray gabadhoodii abwaanada Galmudug. Ma 2 million qabiil dhan diri karaa? Qaada hadalka.
May maqlaysaa horta? Daahir, waxaan u malaynayaa waxyaaba badan inay iska ka dhex yaacsan yihiin. Waxaad leedahay gabadhii game, gabadha horta hadday game dhasho oo qof soo hor fadhiisan lahaa habeenkaas, dee markaas waana laku eedayn karaa oo 2 million baad dhina waana la dhihi karaa. Laakiin gabadhii Abgaal oo ku haysay madaxtooyadan fadhiya maanta, Hawiya meel madax ka sarreyso la salaaxa ma jiro. Abgaal baa ugu sarreeya wax la salaaxo oo la taaban karo. Madaxtooyada ayagaa ini fadhiya. Gabadhii Abgaal way caradha. Markay caradhayna dee inaad ir qofku markuu kaa guulaysto oo uu kaaga guulaysto 10 milyan oo 2 milyan dirsatid, markaasaa lagu eedayn karaa. Qodobka kaleeto, gabadhii Kooshinbilaaheed oo halkan 21-ka milyan u taalo oo 21 October ku dulqodhay, Hawiye oo fiirsanaya hoos fadhiyo sida shaashuurka saa u eegaya, 21 milyan ku dulqodhay. Ma ilowdeen gabar Hawiye oo 20 milyan ku dulqodho Hawiye oo daaroo daawanaya? Bal ii keen. Waxay ku calaamaysay 21-kii sano adeerkeed xukumayay waddanka, kow iyo 21 milyan asaa ugu qorata. Ha ii sheegin marka gabar caradhay. Gabadha hadday joogi lahayd ayana waxaan ku dul qori lahayn shantii sano oo Farmaajo uu haystay iyo 21-kii Maxamed Siyaad Barre haystay, intii ra'iisul wasaare, 31 sano ku dul qori lahayn iyadana. Laakiin 31 sano way sugi weydayoo adeerkeed Cali Gaafad wuxuu waxba kuma hayo, waana ka caradha meeshii. Marka taas inaan saa u kala fahano weeye waxa. Laakiin intaan ishor fadhiisanay meel aad limiinta nooga qaadeen ma jidho. Ma kibraan Mareexaan qabkana waa ka diriraan hay. Marka kibirka iyo horta ma garanaysa anagu funuqfunuqda ma dhaqaan, laakiin markii dhabta ay joogto bahashu dee dad yaqaan limintooda dhacsadaana inaad macaan taas noo keen marka oo imow.
Horta weligaa ree comment dhinaca ku gelinaya, weligaa comment ha akhrin. Waryaa, caawa miyaa adigoo nin oday la soo fadhiistay Kooshimbila 21 loo diray? Xamse muxuu ahay? Xamse ii sheega odaygii Xamsaawi, Axmed Xamsaawi, ma Maryaxaan buu noqday reer Kooshina? Walaal, ma Maryaxaan buu noqday? Biibagal maaxa Maryaxaan bay noqotay. Yaa salaama, Maryaxaan buu noqday. Ilaah baa idinku dhaariyey, waxa aad caawa meelada fadhiisaysaan naag tiim lagu daray, tiim lee walaal oo masiixi lagu daray oo meel la fariisiiyey oo loo diro oo layidhi kusoo dhawo masiixinimada. Yaad caawa Maryaxaan ugu faanaysan xetin? Caawa Maryaxaanka diray halkaas habeen milyan diray, hebel oo Maryaxaan ahaa milyan diray dheh, 21-ka milyan.
1 milyan oo kamida sheega caawo aan kugu taageere.
Ayee, marka hal kalaan kaaga dhahaya taas. Soomaali hadday shaa ii sharaftay oo aan Soomaali saa uga dhex muuqdo xidigaas ahay oo Soomaali maal keliya moodkoodiiba ay leedahay adaa laandheeraayo hoo, ma itusi kadhaa qof Habargidira ama Ahwiye ah oo la dhihi karo maalkan hoo laandheeraa tahay? Ma itusi kadhaa? Bedelkeeda taasaan kugu bedelay.
Fili labaan kaaga jawaabi. Horta Habargidir inuu gaalowdo way ku adagta. Labo, horta dhegeyso, Habargidir inay gaalowdo way ku adagta.
Habargidir Habargidir afar boqol oo xabaa gaalaha halkaa joogtay.
Labo, in gabar Habar Gidira intay tiimka dhex tagto wax loo aruuriyo oo Soomaaliyin wax loogu aruuriyana xaaraan bay ka tahay. Hadday ceyrtaana ceyrnimay ku cune, sacta sacnimay ku cune, hadday sururta surnimay ku cune. Aniga wuxuu yidhi aniga wax dili karaa duca qaadan maayo, dugta qoriga iyo sura. Mariixaan ma dareesay dayra moo yaacay. Hoo baaruud, hoo baaruud, horta ma soo weysay? Soomaali weyn ma isku tiirisay? Qabiilnimo ku faani weysay? Hoo baaruud.
Niyow Daahirow, nin horta keedkiisa u tiirsan yahay adduunka waad aragtay oo maantay wadamada hormaray, hadda sida hadda wadamadan ishayoo kaleeto nuclearka iyo waxyaabaha iskugu booteynaya, wadan kasta asagoo wixiisa haysto oo geed gadaal u dhiganaya buu haddana hadda Maraykanka fiiri. Maraykanka tusaalaan ku siinaya, Carabtu u tagaa wuxuu ka soo qaataa lacag intaas oo bilyan ama trilyan ah buu ka soo qaataa. Dadkaa kale wixiisuu cunaya ka soo qaataa ku laandheereeya, waana meeqaamka ugu sarreysa oo qof bini aadana ama dowlad ay joogto jooga. Qofka Mareexaankaana Soomaali dhexdeesaasuu ka yahay oo wuxuu ka yahay sida Maraykanku uga soo aruursanayo Carabaha lacagaha uga soo aruursanayo baanu Soomaalida kale. Marka hore annaguna waxeena waxaan leenahay keena canshuurta bixiya. Marka taas laftirkeeda ku seexo oo dee ii dhig baan ku yidhi, soo hordhig qof Hawiyayo saa loo maamuusi karo oo loo qurxin karo oo Soomaali u qurxin karo iima haysid inaad
Marka hadda albaabadii Mariixaanka wax jira waa kaa soo xiray. Waxaad doodaadu tahay Soomaali weyn baa wax xirsiy, soo maaha? Gabar Mariixaana ayaa Soomaali weyn u tiirsan oo wax xirsiy.
Maya, Mareexaan wax waa diraa baan ku Mareexaan wax waa diraa baan ku wixiisana wuu haystaa waana diraa. Gabadhan hadda aad haysatid oo in adeertaya ee ugaasada oo sharafta badanna habeenkii dhowda waad ka carardheen oo Hawiya waa ka cararaa. Haddii hadda aad leedahay mid Sacadaan soo wadaa ama mid Saleebaanaan soo wadaana, nooken waa gabar Soomaaliyeed, waana la ciyaaraynaa, waana la dheelaynaa, iskoorna waan ku dul qoraynaa. Aadoo weyn diyaar baan u nahaa taa waa noo keeni karaa.
Waxaan u malaynayaa inuu hadalkaas soo xirmay.
Laakiin qof cararay hadda gabadhan caawa aad sheegayso suruurya la ciyaaraysa.
Ragga odayaasha la siiy. Samiir, qaado hadalka. Samiir, hadalka qaado.
Gabadhan suruur caawa la ciyaaraysaa sheegaysid, Daahirow. Su-aasha ka jawaab. Malay maqla miya?
Horena wada, horena wada, gudoomiye, waa ka gudubnaa arrintaas.
War waa ina salaamaya horta dhammaantiin.
Oday hadalkan ka waa forjoogay Daahir,
Daahir iyo Gurmud
Ama horena wada.
waa salaamaya, waa degaya.
Soo dhow, soo dhow.
Khadar iyo Shaaqoos iyo Muud, waa ina salaamaya dhammaantiin.
Samiir waa ka Samiir waa kaa qaaday, soo dhow.
Soo dhow, Samiirow.
May hore noo wada hadda doodiina waa dhamaatay, rag waa goosgoosteen.
Abos.
Hore u soconanaa marka sida caadiga ah.
Ah, si toos waraa mudalaq, soo dhow.
Maxkamadda noo bilaabanayso, soo dhawaada akhyaarta. Qolka noo sheergala shaashada gargaraaca.
Waan dhawahay Daahir soo qabtay aan sugayaa.
Red.
Magacaawa maxkamadda noo bilaabanayso, saaxiibkii Gurmud waxaa uu dagaalamay. Ah,
Yow, laakiin ninkii Sharmaaka ahaa 100,000 i gaarsiiya waa inii bilaabayaaye. Micnihii meeshan ma asaga ma wuxuu usoo galay inuu views ee 100,000 iyo ka badan ay daawato miyuu usoo galay mise inuu garbaxo oo dee dadkii uu dhaho in laga khaldan
Sirmaa kuwa kee?
Samiir Sharmakaas kee waaye?
yahay?
Kee waaye Sharmakaas?
Yarkii ayaan doonta dee yarkii uu daamun qabay oo ilaahay daaweynaysiin Live buu soo galay, igaarsiiya iska baxa.
Ah, waa fahmay.
Ani 50,000 waxba iniima sheegayo, 100 igaarsiiya. Habeen dambe anna soo gelaya marka waaye wax walbana ballan baaba qabsanayaaba dee saan tahay haddiiba fuuskiiba la raadinayaba habeen dambe anna live soo gelaya sida caadiga, ma garat? Ha, 100,000 igaarsiiya ummadana. Adduunka Soomaali Maxamed dad ka war jecel Ilaahay ma abuurin. Dad baaba isku diyaariyeyba shaah iyo kafee u samaystaba iyo bun iyo salool inay dhegeystaan. Dad baa xataa makhaayadahoodii ganacsigoodii usoo xiray inay Sharmaaka dhegeystaan.
Waxaas Ma qiiri Jabaan la dhahaa, qiiri Jabaan, qiiri Jabaan.
Marka aniga waxaan la yaabay dadkaas maqaabaa ka yartay.
Warkaale Daahir ma joogaa?
Dad baa xataa duka Daahir waa mashquulsan yahay.
Daar waa joogaa, mudu ku jiraa laakiin.
Waa mashquulsan yahay.
Dad baa dukaamadooda soo xirxiray.
War nin wax barto, war nin wax barto Ah, soo qabsan biyaha kale.
Ma garatay?
RT.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya wallaahi billahi tallaahi, hore nin wax bartay soo dhow boqor. Ha, annaga haddaan Soomaalina aad u jecelnahay
Waa ku salaamay Islaam, waa ku salaamaya Daar Calasow dhammaantiin.
boqol iyo toban sheer baa iisoo dhacday aniga markaan gala aan fiiriyo ku dhuftaba ninka wuxuu leeyahay 100 ha lay gaarsiiyo. Wallahi wax ma sheegayo. Maamada soo kiciya, maamada islaanta ah, waayeelka ayeyda soo kiciya. Ma islaamaha marka maamooyinka maa TikTok isticmaala marka waay?
Hadda wuxuu lahaa Daar Calasow yeera, ma garatay?
Ma asaga dhahaya Daaraca qolka la keeno?
Hadda Ha, maxkamadda hala keena buu yidhi, sababtoo ah maxkamaddu barnaamijka wax badan bay waxa weye Furfuritaanka saleeda ma garatay ballantu.
Ha.
Teeda kale aniga haddaa caawa barnaamij rabaa inaan ka hadlo, daar caloosha ma maqlaysaa? Waxaan rabaa habeen dambe 10-ka fiidnimo inaan leef soo galo, ma garatay? Arrimo badan baa ka hadlaya, arrimo badan baa ka hadlaya, ma garatay?
Ma wallahi haddaad tirada live baan soo gelayaa, horta waa lagu daawanayaa, dad badan baa ku daawanaya. Aad adduunka waxay u jecel yihiin war iyo xan. Waraa ka waran 100 qof oo ka horreysa ay soo wacday intuusan live soo gelin. Caawa Sharmaaka soo gelaya xilligaas ma la socota? Musasal bayba ka dhigeen, musasal bayba ka dhigeenba wixii filinkii baraajihii iyo waxay ka dhigeen filimaantii
Maxaa
Adaro.
musasalkaa la daawan jiray.
Samiir hadda maya, Samiir haddaad soo dhahda adigu live baan soo gelaya haddaad dhahdid Fiiri adiga haddaysan drama, fiiri adiga haddaysan drama ku dul online dee lagu daawamaya, laakiin haddii wax weyn oo drama ah soo
Waraa booska ma maqlay? Niyo waxaa soo qabataa Cabdalla Axmed yar ugu qoranta oo sawirka dayaxdan uu
Cabdalla Axmed miya?
riixayso Waa lagu daawanaya.
Cabdalla wax soo tuuro.
Sawirka waxaa u saaran dayax, ma garat? Sawirka dayax.
Marka
Dayax noo saar, inaan soo qabanayso.
Wax soo tuuro.
Haa.
Saruur naata lasoo qorqorayaa, maxaa dhacay? Saruur naata, cabsi cabsi, maxaa khaldan? Ma usmay qurux ma geen bay lahayd mise cimaamad maanta?
May, waa cimaamad Soomaaliya, cimaamad bay leedahay.
Ma maanta leedahay? Ma dhacay marka cimaamadkii?
May, waa xoogaa kadib, waa fiidkii umaynaya.
Cabdalla soo qabta. Cabdalla soo qabta.
Ha, okay.
Allah waa adkaatay adkaatay.
Yaa soo qabtaa? Boscow. Maxaa ku qor?
Ani wax barta Cabdalla soo qabo, gudoomiye Cabdalla.
Cabdalle, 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 ubax soo tuuro landheere.
Ama ubax ama shaashadda wax ku qordhe bas.
Haa, Cabdalla Axmed aa ugu qoran, ma fahamtay? Sawirka dayaxa u saaran.
Listiga 100 qofaa iskaga jirto, ma ka dhex qaban kartid. Ama waxa soo qoro ama fiyooraha soo tuuro sida caadiga ah.
Waryaa gastiga waa buuxa eh.
Ama soo qabana.
Amausan fiyooro soo tuuri.
Niman yahow dad lama beero mana boho sidii.
Lama baxo Sidii.
Daara Caliso taleefanka xunka uu hayo boqolaal waxaa ku jira toban program baa ku jira Taleefanka Samsungka haddii nin wax bartay balaaya uga buuxda, waa taleefan keliya oo meesha ku kala wadaba, mafahant?
Aad iyo aad. Daar caash, laakiin Samsung buu wataa. Maxaa Samsung iyo maxaa?
Waxa balaaya uga buuxa taleefanka.
War afar telefoon buu isticmaalaa habeen Habeen dhow tugu qabtay bal adiga.
Xataa Laptopka xataa balaaya uga buuxda ninkaan.
Saddex Fiiri Samirow, saddex Samsung iyo hal iPhone see buu u qaadaa?
No, laakiin dowladda u shaqeeya, fahmi, bismillaahi raxmaan, no, dowladda u shaqeeya laakiin
Maxaa dhacda mataqaanaa Samirow? Daahirku inuu dhiblow yahay habeen baa shaaq hoos.
Wallahi fiir, waa saddex taleefon, ilaahay ku dhaartay.
Wuxuu dhan waa wada iPhone iyo Samsung ye.
Waa kala xasuusta.
Bismillaah.
Shaqo qaran buu ku hayaa meesha, shaqo qaran.
Daahir Cali Sow waxaan yaa u shaqeysaa marka waay?
Daara adduunka ugu jecel Samsung.
Adkaat.
Adduunka Samsung ugu jecel, iPhone xataa ma qaatan ninkaan.
Yaa u shaqeeyaa marka inaa La
Kaalay. Hawayba xataa ku jira haway gaalay.
Marka Daahir Cali Sow balaayo niyo.
Nin wax bartay inaad soo jabto waxaa loo gelinaa haweenka xataa waa taqaanaa wallahi.
Wallahi billahi taala.
May, wallahi billahi talaa saa fiiri hadda kan.
Daara waa afare iyo midkaan naga shan.
Daahir shaaqos taleefon la'aan baa ise. Baryahan TikTokna waa ka maqnaayay.
Ilaahay waa shan
Ninkina waa nin saaxiibkaaya, intaasoo telefoon baa haysataa, shaaqos maal telefoon
Waa mis telefon Daaro, hal iPhone iyo saddex
Shan waa shan.
Lix telefoon.
Samsung.
Shan waa shan.
Daahiro.
Shan.
Iyo midka life saaran.
War waa lix.
Kul waa Samsung.
Kaalay, waa iPhone 11 iyo iPhone 12 iyo waxa weeye Huawei iyo Samsung.
Reer aniga telefoon la'aan ma haysiye Samiir, waa hadday adiga ku hayso macnaha iisoo dhiib dheh, laakiin
Inaa lillahi.
Waalan baad.
Midda kale Daahir Cali Sow telefoonada kuma dhamaadaan.
Kaalay arrin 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 baa ku haya qosol badan kowdhe, arrin baa ku haya qosol badan kowdhe.
Waxa muxuu kula sameeyaa? Boogi.
Daahir inuu telefoonada badan shaqo ku qabto wax ku cadaynaysa mataqaanaa? Saaqoos baa habeen ali saaqoos baa habeen dhiiqaysanay, qolku noo saarnaa mogtaa, reerkaan aad ugu galgalanay marka mogtaa, marka hobseedyo badan baanu gallay. Daar malaa wuu duubayay, habeenka dambe xaggaa soo koray, kaas wuxuu dhahay dhiiqiso saan, wallah reerku dhiiqiso mayso, wallah codkaaga waa duuban yahay habeenkii dhaweysa.
Ibeeriya. Wallahi rikoor buu ahaa, rikoor caadi ah.
Baasar inuu Laa lilah, telefoonada marka saaxib shaqo badan buu ku hayaa.
Okay, waa kaasaa mujida booska.
Aamay wallahi niyo kabari fiican Aad dadka u soo qaatay.
Mujida hal halay soo qoraysaa. Hal halay soo qoraysaa mujida hal hal.
Wah, waa adkaatay.
Hal hal soo qabta, soo qabta gabadhaas.
Kaale niyow ninkii Yaasiin ahaa ninkii Samirow Ninkii Yaasiin ahaa ma garanaysaa Yaasiin?
Daahir habba telefoon baa wax ka qoraysaa, maxaa dhacay? Haa.
Yaasiin barnaamijkiisu
Mujida hadda booska.
Yaasin Bidaar baa.
sugdi horta Barnaamijkiisu u tarjumay waaba la waayabaniyo malaha tarjumaadii waa laga raacay.
Yaasiin hadda ka hor adoo dhahaya igu dambeysay qabiilkaaga sheego, yaa tahay, soo wada bax, reerkaaga sheeg.
Lagala caal waayey.
Soo qabta, soo qabta, soo qabta ikaadii.
Cumar Maxamuud Cumar Maxamuud buu noqday, reer Mahad, reer Mahad buu noqday.
Islaan Maxamuud buu ahaay markii ugu dambeysay.
Bay hadda reer Mahad buu noqday, reer Aadan Mahad buu sii noqday. Yaasiin, soo dhow saaxib.
War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War odayga Yaasiin la waayo, soo dhow Yaasiinow.
Yaska
Doctor, ahlan wasahlan wasahlan. Daahir oo salaamaya adiguna. Maxaa haysaan? Maxaa meesha ku haysaan?
Waa iska sheekisanayna, maxkamaddu weli ma furmin.
Maxkamadda
Kaa qaaday Yaasiin, waa kaa qaaday.
Saaxiib, waa maasha Allah, baarak Allah. Shaahaagii baad cabaysaa oo adigana midaa lagugu yaqaanaa, anigana mid baa laygu yaqaanaa shaah kale mogti.
Ee lagu yaqaana adi?
Aniga koobkan, let me see, aan kuu fura kaamirade.
So anigu koobkan baa laygu yaqaanaa, tarmuuskaas buu iigu jiraa, ma fahamti? So tarmuuskaas
Kan waa kan waa kii shaqada loo qaadan jiray dee, qof markuu shaqo u socday.
Hadee kuleylku ku haynayaa dee, maxaa ka rabtaa adigu?
Dee koobkii jiimkaa noola timaadee, maxaa qaldan Yaasiinow?
Maya, kan kii jiimka biyaha ma aha, kan waa kii kuleylka.
Ninkan
Tarmuus weyn buu wataa Daar Calis, wallahi tarmuus weyn buu wataa wallahi.
Ninkan Daar shaah waa qaxwe, waa qaxwe wey, qaxwe cabaya. Maxay tahay shaah oo ranji lahayn? Maxaa waaye shaah khafiif? Maxaa waaye? Waa qaxwe soo
Ciyaarta haddaan kusoo qabana.
Weliba waxaan ka buuxshay.
Daar ma maqlaysaa?
Ah.
Way si kaliya qabo saaxib, taleefanka iga qabo. Hawl baa
Hal mar ninkaan shaqadan gale, waqtiga ciriir ah.
Inta aadan shaqo gelin, ani miyaa fasaxdid oo aad
Waa ku fasaxayaa, iisug hal mar. Ayaan ugaas ii soo qabta, ayaan ugaas ii soo qabtay kastiga, hal mar gale.
Ayaan ugaas.
Daahiro.
Nin wax bartay soo qabtay dee, ninka moderate-kaaye shaqeeye.
Ah.
Ah, ayaan ugaas wax soo tuuro. Gastigu waa buuxaadaniyo, 100 qof baa ku jirtaa. Ayaan ugaas, ayaan, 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 ayaan.
Ama wax soo qordhe, hal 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 xataa soo qor aan ku aragnay. Gastiga madaxa lama geli karo.
Ha ayaan looma jeedo. Ayaan wax soo qof dheh.
Ayaan gasti kuma jirto. Aluluguliyay.
Commenti soo qoraysaa wataa, waxay soo qoraysaa.
Daahiro, ma fasaxi kartaa?
Lama soo jiidi kara miyaa?
Horeeyo kadib
Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo dafay, waa soo ayaan barafida ku
Waxay soo qoraysaa.
Daahiro.
jirtaa. Bal adigu soo qabo, barafida ku jirtaa, lama soo qaban karaa.
Anaa boos u banaynaya hal mar gabadha waa tasaa ku qabatay ah.
Gabadha isoo qabatay magaceed?
Daahir, waxaad tidahdaa bareefad ka baxdhay. Ayaan ugaas bareefida ku jirtaa.
Horta muu dalaqo qofka dheer soo qabo kiisu mu wataa.
Ayaan la arkaa, ayaan maxay soo qoraysaa?
Ayaan gabadha sheegaysa ayaan ugaas bareefida ku jirtaa, bareefad ka baxdhe.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Haye, ah. Waa ku maqlayaa intii la yidhaahdo mudalaq Sucdi.
Hadal.
Ayaale, ayaale, Fowsiyo, Jawaahir.
Daahiro, ma maqashida saaxib?
Cumar Xamdi, Fartuun.
Ayaan ugaas waxay soo qoraysaa wataasa, private may ku jirtaa?
Private ku jirtaa, lama soo qaban karo.
Commentiga soo Soo qor, soo qoraysaa commentiga.
May, bareefida ku jirtaa walaa, waatan lama soo qaban karo.
Okay, saas soo qaban karaa.
Muxuu ahaa, malaha gacanta ma soo taagan kartay, bal meesha faaruqiya gacantiina. Dadka
Daahir oo la socdaa oo waa qof aan ka soo hadalna waay.
Gastiga way soo geli kartaa, gastiga soo joongaleen.
Markaas la soo qaban karaa.
Gacanta soo taago, gacanta soo taago.
Waa kaa Cabdullaahi, waa kasaa. Marka gabadhi waa kuu keenay nin Cumar kula hadasha, bal soo hadal.
Aaw gabadha?
Gastiga kuma jirta dee ayaan ugaas. Ayaanay soo galle, gastiga soo galle, ama intaa bareefad ka baxdo wax soo qor.
Gastiga mataqaan miya ayaan?
Private ku jirtaa, private ka baxday.
Bareefad ku jirtaa.
Qol soo qaban karo.
Ayaan la amigta, ayaan le.
Ma ayaan maha, ayaan ugaas baa ugu qoran, ayaan ugaas baa ugu qoran. 5000 iyo waxa wadataa xoogaa.
Bam weyn waay.
Ee waa dejisay.
Ayaan ugaas bam weyn waay, ilaahana mootiyo. Waatana ayaan ugaas.
Daahiro. Waaba la dejiyey gabadha aan soo qabtay.
Ayaan private maxaa u gashay? Ya.
Gabadha aan soo saaray waaba la dejiyey.
Ma arag, ma arag.
Cabdullaahi Axmed, sawirka dayaxdan rusha qof soo saarnaa waa.
Sug hal mar, hal mar sugiya, hal mar sug. Ayaan ugaasaan fiirnaa, ayaan ugaasaan ka fiirnaa gastiga, sug. Ayaan ugaas maxay private iyadu gasho? Ayaan ugaas, ayaan ugaas, waatanaa. Privateka maxay dadku falaa in galaan?
Aniga qof laqdaba wadaan u malaynaya private-ka, aniga saa u qaato.
Ma gabar aqaano waay, kiis adag waay. Ayaan, haye, soo dhowow.
Waan dhawaay Daar, waan salaamay dhammaan adiga asxaabta.
Waa kaa qaad, kaamirada furo kartaa?
Haa, kaamiradan furan.
Hay, furo.
Qaybsada halkaa iisoo geli dee. Wah, xagee laga furaa?
Anaa kusoo diraa, sug. Wataa, wataa. Ayaan, haye, soo dhowow.
Waan dhawaay Daahir.
Magacaaga saddex igu bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Habane Badxul.
Ayaan Habane?
Ayaan Habane Badxul.
Yaa qolo maata?
Reer Cabdulle.
Ogaadeen baa tahayba.
Haa.
Oo reer Cabdulla ah?
Haa.
Reer Cabdulla, bal hoos ii kaxay.
Ugaas Nuur.
Gabadh reer Ugaas Nuuraad tahay?
Haa.
Maasha Allah. Haye, ii sheeg, maxaad maanta xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Xamar.
Xamar baad joogtaa?
Haa.
Nin reer Ugaas Sharmaaka ra-iisul wasaare ka ah dalkee. Haye.
Haa, nin reer Waaskashina ka ah.
Reer Ugaas Kushaandha, haa, haye.
Oka.
Haye, ii sheeg, maxaa rabta? Dacwad maxay ahayd maanta?
Dacwaddu waxay ahayd, Daahirow, maxaan ku dhahay, aniga nin baa i xumeeyey, ma garat?
Adigoo ninku xumeeyey?
Haa.
Kow.
Marka kiiskaa ninkaan rabay inaan kuu sheego. Maxaan ku dhahday, Babalka keeno, laakiin codod baan rabay inaan WhatsAppka kugu soo diro caddaymo ayo waxaan ku idhi caddaymo kaloo caadiya.
Haye, iiga sheekay. Haye, gudagal. Haye, codkii soo dir hadda.
Ayaa haddaan kuu soo dirayaa, muudi saar.
Haye, mise qaad taqaanaa haddaan ku saaro?
Haa, laakiin dee meeshii muudka iga qarsoonba.
May ka soco, sawiro codka soo gudbi, iska dhaaf.
Madaxaaga markaa ku dhufata arkaysaa muudka meesha kore madaxaaga ku dhufanaysaa, uu kuu soo baxayaa marka muudka hoos kama
Haye.
Adaa bareefka
arkaysa mogtahay, haa.
Calool nugulidaaye.
Dhow Daar Cali Sow, shirkaddaa kaa dambeysa maxay ahayd? Masheer baa ku leedahay?
Anaa iskale.
Waan dareemay. Xagee ka dhisan tahay?
Waxay ka dhisan tahay oo xafiisyo ay ku leedahay meel
Hadda kahor waxay igu tiri Hobyo 5000 la imo baa igu tiri, mogtahay, anaa dhul ku siinaya.
Hadda maanta heli
Dhul free aa ku siinay. Dee waaba igu tiri hadda kahor, aawe, laakiin ma iga baxda balanta.
Shirkadayda waaga cusub leedahay. Haddaa Nairobi joogto waa arki kartaa boorarkeeda waddooyinka ku arkaysaa.
Okay, Nairobi ma ku taallaa?
Kampala haddaad joogto, Munyonyo Beach meesha la yidhaahdo waad ka arkay Kisenyi. Markaad dhinaca Mango u socoto waa arkay Mango Streetka boorkeeda iyo guryaheeda waa arkaysaa. Haddaad joogto Xamar Taleex, Xaafadda la yidhaahdo Hurwaa waa ku arkaysaa.
Muqdishona?
Haddaad joogto meesha la yidhaahdo Hobyo waad arkaysaa, Raagaceel waa arkaysaa. Meelaha kale weli ma gaarin, laakiin ma fahamtay?
Nairobi way gaarta maaha?
Nairobi waa gaarta maa. Nairobi waxay ka samaysa mashaariic waaweyn, Hurlingham iyo Parkland iyo
Daahiro, guryahayga aawa? Aniga guryahaad iga ballan qaaday.
Dhulankaa ballan qaaday.
Ha, dhulal baa iga ballan qaaday, yes.
Dhul lagu siina, dhul lagu siina.
Ha, hay, yaa la ilaawi.
Aye, ma ii soo dirtay?
Haa Daahir, waan kuu soo diray luuqa ka dee.
Okay, one minute.
Ilmaha ka ilaali kaamera, ilmaha iska ilaali.
Isla telefoonkaas miyaad wax ka soo dirtay? Hadday isla telefoon ka soo dirtay, waa culus yahay, ma soo gaarayo dhaqsadiiba.
Ma dhib malo oo dhaawacyo xunaa ku yaal, adeer.
Haa.
Bismillah, yasaan ku dila.
Haa, isaga i dile.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ya ar gabdhuhu waxbay la qarsanayaan, gabdhuhu balaaya arkeen, mase ilaa saana korkaa laga dhigay?
Haa wallaahi, saasaa jirkayga laga dhigay. Dhowr jeer buu weliba i dilay, mar keliya ma aha.
Oo adoo xagee joogta ah? Adoo Xamar joogta ah?
Waad waalantiin. Wah.
Xamar boliisiya kama jiraan miya?
Wallaahi ani Xamar ma aqaano. Ani waxaan ku yidhi Ethiopian ka imaaday. Muddo 2024kii bishii tobnaadaan ani imaaday koonfur. Ma aqaano marka aniga koonfur dhaqankeeda iyo dee booliskeedii iyo waxyaabahaas lama haysto. Marka horena Kismaayo imaaday, laakiin hadda Xamar baan u soo wareegay.
Ninkii wuxuu yidhi, nin xalay anoo hotel iska jooga yaa la isoo weeraray buu yidhi. Naagtii oo saddex nin ay dabada ka wada, nin Xamse la dhaho iyo nin Khaalid la dhaho iyo ninkii Cabdisalaan ahaa ay dabada ka wadaa
Daahir, hormuud baan gelayaa, sug, waxaan iska xidhayaa hormuudka xidhayaa.
Naagtii jug bay igu bilowday.
Ya.
Hormuudkaan iska xidhayaa iyo WhatsAppka si aan lii soo wicin, koolkaan iska xidhayaa. Waan muud baan gelayaa, waxay ii dulqaada, codadkaaga shido.
Haye. Gabadha waa dhimatay, markeeda waa go'ay.
Jug xunaa ku taala miya, Daahir?
Soomaalida, you believe, meel kale u dacwoodaan male. Hadday heli karaan, hadday heli karaan meelay u dacwoodaan, Sabab aniga oo la ii dhibo, aniga lafteyda waqtiga iska ciriiri waaye.
Wallahi
Sabab la ii dhibo ma jirto. Sabab la ii dhibo ma jirto. 100 howlood oo waajib igu ahay hor yaalla. Hay, okay, diyaar marta ma bilaabaa?
Ninkii wuxuu yidhi niyow xalay anoo hotel iska jooga yaa la isoo weeraray buu yidhi, naagtii oo saddex nin ay dabada ka wada, nin Xamse la dhaho iyo nin Khaalid la dhaho iyo ninkii Cabdisalaan ahaa ay dabada ka wada ay ii timaaday. Naagtii bur bay igu bilowday. Markaan iska qabtayna laba nin baa isu kay qabatay, ninkii Xamse ah iyo nin kaloo Khaalid la dhaho. Gabadha babtaa la iga geliyey buu yidhi, oo madaxayga meel aan ifashiiqaynin male buu yidhi, social media soo geli doonaa, khadka leefkaad iga damqan doontaa gabadha. Haahe. Marka wuxuu yidhi niyow anu waddanka waan ka tegey, aargoosad baan u tegay oo inaan rogaskooshin ka aargoostaan waddanka oga tegay buu yidhi. Xamar dee Xamarra way igaga awood bateen, ma garat. Etoobiyaan qabanoo Itoobiya markaan qabtana 10 nin oo rogaskooshin un baan u diri buu yidhi. Kowdhe naagtaydina anigoo qaba baa lacagta Ilaahay intii lagu fangareeyey oo ay nimankaa Xamsi iyo Cabdisalaan iyo lacagta Ilaahay ku fangareeyeen la yidhi ninkan ayaa iska fur, Xamarna waynu dhaafinaynaaye shaqo si una u helina. Kowdhe waanaba la iska qabi jiray buu yidhi, ba anaa qaban baa la iska wasi jirayba. Ee Cabdisalaan iyo Xamsi iyo mabayna kala lahayn buu yidhi, lacagta Ilaahay intay siiyeen ay maskaxda ka bedeleen unbaa la iska garaaci jiray buu yidhi, ma garat. Marka saaxiibow ninkii eh, argo- ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay waa tuu diinta Islaamka iga saaraabuna af kale maxaan meel oga waayay. Hadda eeg khadka haddaan soo geliyo saacaddana khadka soo gelin karaa niyo aad la hadlayso. War maad waalan tahay niyow? Maxaa lacagta Ilaahay intay siiyeen bayba iska lahaayeen buu yidhiba. Haddana waxaa lagu yidhi buu yidhi Cabdisalaam baanu kuu meherinaynaa, ninkani horta Xamar ha dhaafo. Xamar markuu dhaafa Cabdisalaam annaga hore kaaga meherinayna, awal maynaba kala lahayn buu yidhi.
Okay, sug. Codka xiga.
Aniga asaga meesha ka baqay Cusmaan ciidan ku horgaraacnay buu ka baqay.
Waan gartay.
In guri xumo wuxuu ka qabay intaa yar badwaayin buu isleeyahay intaana dee qaab loo maamusho wax loo wataa jire wuu garan layaa, ma garan.
Waan gartay.
Intan yare logistikada ciidankaa u been sheegtay maalmaha.
Haye.
Haddana dhib ma lahane. Bal aniga bal anugu asaga horta ma wacayo, waxbana ma weydiinayo kowdhe. Ninka raggi markuu kuu bareeraa loo bareeraa moog. Laakiin baashu inay laba reer tegi baan ogahay.
Waan gartay.
Annagii reer laba qoys reer Cabdillah waa dhashaana.
Haye.
Dagaal haddaan isku qaadnana dee boqolkiiba hal nin oo ayagaa nagu soo aadi.
Haye.
Ma garat?
Waan gartay.
Boqolkiiba hal nin baa kusoo aadi. Tuulo xunoo garba leedahay deegaanada anuguna shan degmaan yaan ku xaragooda, ma garat?
Haye.
Midyahan midguhu dhalay hadday moodayaan kan xunaa lagu hadhadeer inuu meesha berika maalin cararka ku xiga wada arki doono iyo meesha wada kala cararto.
Haye.
Hooyadood iyo ayaga iyo ciddii baratay intaba anaa wasa.
Haye.
Taa kasoo gudub. Tan kalaa timid soo maa? Ora anaa tan wax ku xallin aqaano faraha ka qaada hadduu Ilaha yidhaahdo. Gabadhaas waxaad ku hadashaan walaalay orotadan ku aqbal iyo reerkiina aadan bas.
Waa sax, laakiin hal baan kuu sheegi. Inaad shaksi ama laba horta reer isgooshin inaad arrin kolley aad u furto horta waa arrin khaladaan ku leeyahay. Waa Ma waa khalad.
Ma aha, ma aha. Hooyadood bay wasaan.
Dhegeyso. Reer adigaa ku dhalay oo waad la soo kortay. Inaad hadduu shaksi xumaado oo ninkaas uu wax sameeyo waxa aad leedahay caddeyn baan u haystaa. Reer horta waa lagaadayn waa midkana ha u dhihin.
Say u dhan yihiin bay mid yihiin.
Say u dhan yihiin bay miskiin.
Haddii aad dagaal rabtana dee nin rag haddoo ninka wax ku hubto isaga saad waxooga qaadan lahayd gal.
Asaga waxba nagama dhexeeyaan hadda.
Haye, marka isku shim waxaa dhexeeya.
Sidaas kushinba wax naga dhexeeya may fiiri nin weyn hadda ilmo ciyaal la yidhahdo dad afkaaga kuskabtada tiisu kusaada la yimood.
Haye.
Waa iska kay cali oo cad laan dheeraan ahay, tan anaa jooga, kaad la hadashaa waa in adeerkay kaa uga joogtaa, waa saaxib anaa kaa xiga habeen sababta ama sheekada wax meesha taagan.
Kow marka waa duulaan baa lagu soo qaaday baad leedahay hadda.
Ila wixii Bes waa la isku siyaabo.
Haye haye, Ilaahay inii barakeeyo.
Macalaa kan quraca maaragtay soo wacwacaya ayagaa soo diraya, aad moodeyso inuu adiga intuu ku waraysto, aniga hadda soo laba wacaya ayagaa soo diraya adeer, meel cidlaa taaganta.
Quraca Muuse waxa uu cabsanaana uusa aqoonin, kana uusa aqoonin, ana waxay tahay inuu hadduu xataa yaqaano inaysan weligood isku baa la tahay.
Qaar ayagaa is wada yaqaanee, dhegeyso, nimankanaan kuu sheegayaa, adigana berrika maalin way ku dili doonaan weliba.
Haye.
Wakaas.
Ma ani dili maayaan, ana waxay dhihi maayaan. Dabada anoo ka xiran iyo maanta oo soddonka madaxa geliyey oo weliba inaan soddonka tahay waan kusoo dhex noolaa une. Hadda haddii aad qosoamo caddayma aad haysato oo uu wax aad jiro, bal waxaad waan arkaynaa hawshiin.
Ahay.
Anuu kale geli maayo halkan si baashu gaadho.
Hawsha taagan waa hawsha aad adigu moodeyso wax suka inuu yahay. Hawsha waa hawsha saa inaad ifahantaan u baahanahay, wuxuu waa wax culus, wax soka ma aha. Aniguna mataqaanaaye xamarna kula dagaali maayo, kulana murmurmi maayo, ma garan. Berrina maalin aayar baan soo noqon, bartaan shaqa ka helin anaa aqaana indhahooda shana.
Waan
Reernimo hadday noqotona anaa ka adag kana laandheeraysan wasana.
Waan gar.
Iyagana waa la yaqaanaa, ana waa la yaqaanaa. Kura yar yar oo isu qaawin karo hadda la xaldami karo la murmurmi karana ma aha. Dulmigay igu sameeyeen de adigu waad og tahay oo mid lagaga warramaya ma
Haye.
Gabadhe.
Waan gar.
Aniga nimankaa dee wuxuu alla noo kala gooyo unbaa dhici doona. Tan kale iyo qorshahan kalena waxaan kuu sheegayaa, haddii aan isxalinayno iyo haddii aan kala tagayno, annagaa isqabnay, annagaa shalay aad isku kaana barateen, annagaa la isku kaana ogaa qaabkaan wax xalisaan in annaga naqaan.
Haye, marka bal ad hadda waxaad leedahay waxaan xataa ka tegey wax kala mehe, waa iyaga man ka tegay ad leedahay.
Warabaa arki doonaan kuudhiniyo wax walba. Tan xagee tan anigu adeerow anoo soo waco inta noor soo dira soo baxay adag filan ayadoo buuqaysa oo qayliyaysa yaan gacantaada qabsan.
Haye.
Aywa, ha ku daalin adeer.
Waaya, ii kala sheeg nimankan. Ninka koowaad yuu ahaa ee caytamayay? Codka koowaad yuu ahaa?
Horta Daahirow, sheekadani way dheer tahay, ma garat?
Waay.
Waxaan ku iri kow ilaa dhammaad anaa ku warramaya. Waxaan ku iri
Horta ninka adiga ku qaba magaciisa maxay leedahay?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi ayaa leedahay.
Cabdulaahi Cabdiqaadir.
Cabdulaahi Cabdiqaadir hebel hebel dheh.
Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed.
Yuu yahay, yuu ku yahay reer Cabdul asaga?
Maalin Guur.
Asaga waa maalin guur. Adin reer Ugaas Nuur baa taha.
Reer Ana reer Wasnuur baana.
Marka reer Ugaas Kooshin muxuu qofkan ku maagaya hadlaya ee ka hadlayay?
Sheekada waan soo bilaabayaa hadda, Codadkani hordhac baan kaaga dhigay.
Ay. Sawirkiisa ma haysaa horta intaa ninkan?
Haa, waan hayaa, laakiin imika wuxuu joogaa Puntland, wuu tegey, laakiin teleefonkiisa hormuudkaa ma dhacayo. Waxaa WhatsAppkiisaa dhacaya.
Maya, sawirkiisa ma haysa sawirkiisa?
Haa, waa hayaa, kusoo diraya.
Haye, soco bal qofka aragna sawirkiisa, haye, dhib male, soco.
Kusoo diraa.
Ha, ii soo dir sawirkiisa, aan background ka dhigay, aan fiirinay.
Haye.
Daahir, meel walba dumarka Soomaalida waa ku dhiban yihiin wallahi saaxiib. Ibtilaa haysata wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wallahi raggi waa jabeen.
Marka ninka soo hadlaya ma dhegeysani.
Haniyo, laakiin ninkaas ana waxa iiga baxayba waa nin masayrsan weeye, ma garatay? Walaa masayrka ilaa rag iyo dumar raggaa ku xunba masayrka. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa bartay ragga maseerkooda waa waali, ma garatay? Waalantaadiniyo. Eega Eega.
Maxaa idin dhahay niyow?
Ma garatay?
Meeshan aniga iyo Daahir mahay, inta kaloo meesha saaran waa niman Daarooda somaa, Daahir?
Qadar Daarood ma aha, boos Daarood ma aha, mudaq Daarood ma aha. Nin wax bartay iyo saaqof bis iyo samiira.
Horta Horta Yaasiin ma la ogaado asiga Majaarteen inuu yahay maxal.
Ma isa dirtay?
Yaasiin ma ogolaata horta qabiilkaada walaalo, waa lagu kari waayey.
Oo wadaad u eg yahabe.
Haa, jirdilku aniga gaadhsiiyey oo rafaadka iyo silaca macnaha oo jidhkayga ka muuqdana waa aragtaa, waan kuu soo diray, waa soo saari kartaa publicada.
Oo ninkan waa ciidan Puntland?
Maya, Jubbaland weeyaan. Markii hore Jubbaland baa, laakiin hadda wuu kasoo goostay. Sheekadu say tahay anaa kuu dhamaystiraya. Hadda codadkaasoo hordhaca aan ku siiyey, wax kasta anaa kuu dhamaystiraya. Dhagahana waad ii furisan, waad dhegeysanaysaan, laakiin sawiradayda iyo wax walba iyo kuwiisi waan kuusoo diray.
Dadku qaasan dhacaadaa ka mid tahay ee waa ku rabaaye ee arbaca soo diyaar garow, ka horna asmaqalno soo caddayntaa soo diyaarso. Halmar Israel hawiya waxyaalan kaa dhex geliya. Okay, halmar ii kaadi. Sawirada dadkaan siiyo. Inaa la war gabadhii wax weynaa kugu dhacay ya gabdhaha, laakiin Ethiopia, dadkii Ethiopia, Soomaalida Ethiopia waa adkaysi badantihiin.
Okay, sheekada ma kuu bilaabaa?
Hal mar sug, one minute.
Haye.
Ninku waa nin yaro kura yaro, qabyaaladuna aad bay lafaha u gasha. Laangaaba iyo hoog iyo ba iyo balaayo saa u daldalaya. Sug hal mar, waa ku weynin doonaa asaga. Hal mar aan tusiska. Ninku waa kan horta, soo maa?
Aa.
Marna waa kan.
Aa, wakaas marna.
Marna waa kan, marna waa kan, soo ma?
Aa, asaga wey. Aa, asaga waay.
Oo kan waa ka xog badan tahay, maxaa u garaac weyse?
Gabar wey, gabar waxay laagta, gabar miskiin wey, gabar iska miskiin.
Samiro, ninka tababar buu qabaa, tababar.
Haye, sheekadiisa ii bilow.
Galaas biyaa ii kan horta. Daahirow, horta ani Etoobiyaan joogay, ma garat?
Kinte?
Etoobiyaan joogay.
Kinte?
Ani Etoobiyaan ku leekaaday, Etoobiyaan ku dhashay.
Xaggee? Dhulka Soomaaliyeed dheh oo Soomaali Galbeed.
Haa, Soomaali Galbeed.
Ka xaggee? Qabridahar?
Degmada Dhanaan, degmada Dhanaan.
Reerdhanaan baata kow.
Reer Dhanaan baa aniga abi isir baan kasoo jeedaa, ma garat?
Haye.
Soomaaliya macnaha koonfurna ani dee weligay ma arag, ma garat?
Waaye.
Ninkan sheekana dhex martay anoo Etoobiya jooga, waad garatay sooma?
Waaye.
Waa sheekaysan jiray. Ka bacdi wuxuu igu dhahay waa isguursananaaye. Asaga ciidanka Bulxaaji buu ahaaye Axmed Madoobe. Ka bacdi wuxuu igu yidhi waa isguursananaaye, waa inaa igu timaadaa, maxaan ku dhahay, Kismaayo.
Waaye.
Aniga daacad baan iska ahay. Kismaayo waan soo tegey, Hargeysaan imaaday, waan kasoo tegey, Xamar baan imaaday. Ka bacdi waxaan tegey Kismaayo.
Waaye.
Wiilal faamilkanaga oo reerkanaga ay soo dhaweeyey. Waxaa lay keenay xaafad gabadha ilmaadeernahay, qadakarinaya waxbaana looga sameeyey. Ka bacdi wiilkii soo dhaweeyey xaafadiisii baa laga keenay. Laba qol buu deganaa, qol baa aniga gabadh kale wada soconay la wada dejiyey. Markaan wiilkii 6 beri la joognay, ka bacdi asagii baa imaaday habeenkii toddobaad, ma garat?
Waaye.
Markuu imaaday gurigii, wiilkii baa igu imaaday. Weligan dameena asarkin taleefon aan ka wada hadalla ma ogee. Wuu ii imaaday. Marka wiilka halkii baan isku baranay, asaga asxaabtiisii waan kusoo dhaweeyey. Ka bacdi maalinkii maalin ka dambeysay gabadha ilma adeernahay oon meesha isku barano faamilka ah Aan isbaranay, gurigeedii baan tegey. Gabadha gurigeedii baa, maxaan ku dhahay, meherku ka dhacay oo waxaan ku, maxaan ku dhahay, laygu meheriyey, ma garat?
Marka ayaa lala hadlayaa dadka lagu meherinayo? Ayaa lala hadlayaa? Ma aabbaha baa lala hadlayaa, ma walaalkaa lala hadlayaa, mise meherkii oo caadigaas ayeeyaasha oo qudbasirada?
Maya, waxaa lala hadlayaa xaafadanada. Aabahay baa isoo meheriyey, aniga taleefon baa liiga meheriyey, laakiin walaayada wuxuu kusoo wareejiyey odaalka Simaayo jooga oo kuumada leh oo reer Cabdille leh oo waxaan ku uri ogaadeen cid walba leh.
Marka markaad soo baxaysa adiga ood soo socoto, lacag muu kuu soo diray? Maxaa kusoo baxday qarashka?
Aniga wuu ii soo diray, wuxuu igu yidhi lacag inaan kuu soo diray haddaad rabtid ood soo baxdood ii timaadid Etoobiya, macnaha intaad joogto ma ku aaminayo, waa inaad Hargeysa timaadda, Hargeysa igala soo hadal.
Waayo.
Macnaha taleefonkaaga Itoobiyada waa inaanu dhicin, laakiin WhatsAppkaaga u shaqeeyaa oon kaala soo hadlaa oo xaaladaada aan la socdaa.
Waayo.
Hayaan ku dhahay. Waan imaaday, Hargeysaan imaaday, waan la soo hadlay, WhatsApp baan kasoo wacay, waxaan ku yidhi Hargeysaan joogaa, hoteelkaasaan jiifaa, gaari baan soo raacay, Hargeysaan imaaday. Dee way kaasaan ku yidhi, gabadhna way la socotaa, faamilka ayadana waa xagga u socotaan ku idhi. Ayuu yidhi lacag 300 buu iisoo diray. Wuxuu igu yidhi tikidka kusoo gooso, ka bacdina Xamar imow. Hargeysa waana lagu adkeeyey warqad oo macnaha go home la yidhaahdo, oo macnaha dadka aan wax lagu garanayo oo aan macnaha nationality aan haysanin. Waxay soo wacaya xilligan.
Haye.
Waa soo wacay, WhatsAppkayga soo wacaye. Marka sidaa waay, ma garata?
Waayo.
Lacag 300 iisoo diray, 300-kiiba marka ana oo hoteelka degan ba waxaan ku yidhi lacagtan iguma filan, gabadh baa ila socota, hoteelka lacag baa laga rabaa, cuntadii sidoo kale, waa inaad, waxaan ku yidhi, aad iisoo dirtaa lacag kale oo dhammaystiran baan ku yidhi, ma garat?
Waayo.
Marka lacag kaloo $70 uu iisoo diray, anigana markaas lacag baan iska yara haystay. Adiga warqadii go hometii wixii baana lagu adkeeyey, 3 habeen baan Hargeysa sii joognay. Warqadii go hometan soo goostay, Xamar baan imaaday. Xamar wiilu iisoo diray baa airboortka ii taagnaa, airboortkii wiilka iga sii qaaday, xaafad buu igeeyey aniga gabadhii. Xaafadii baan marka 2 habeen joognay. Ka bacdi lacag kaloo 260 ayuu qolada airboortka usoo diray. Wuxuu ku yidhi labada gabdhood baa idiin manaya, tikidka u dira, una dira, maxaan ku dhahay, taleefanadooda ugu dira. Taleefanada tikidkan oo lagu soo diray, kaygaa lagu soo diray, WhatsAppkan ka fiirsanay. Aroortii 5-tii markay ahayd subaxnimona airboortkan soo galnay, sidaa baan Kismaayo ku tagnay.
Go.
Kismaayo markaan tagayna de waa laigu soo dhawey, dad ehelkanaga ay soo dhawey. Isagu ma joogo markaa, Bilo Xaaji buu ku maqnaa. Waan tegey Kismaayo, waa laysoo dhaweeyey, xaafad gabadha ilmaadeernahay baa la igeeyey, qadakarin baana lagu sameeyey. Ka bacdi wiilkii isoo dhaweeyey Kismaayo ee airboortka iga soo qaaday, magaalada isoo geliyay, gurigiisi baan tegey.
Waayo.
Muddo 6 beriya baan joogay. Ka bacdi gabadha ilmaadeerkan baan isbaranoo layskaana baray, faamilkanaga ahayd xaggan, iyada weligeed reewaamay ahayd. Gabadhii baa layskaana baray, gabadhii baan gurigeeda kusoo wareegay, aniga gabadhii kale oo boorsooyinkan soo qaadanay, gurigeedii baa imaanay.
Waayo.
Muddo dhowr iyo toban beri adiga guriga gogolkiisii iyo wixii baan ku jirnay aniga gabadhu. Ka bacdi markuu guriga gogolitaankii wixii dhammaaday, hawshii meherkii baa timid. Ka bacdi aabbaa lala hadlay. Aabba walaayada rag oo adeerada oo Kismaayo jooga kusoo wareejiyey, raggii baa walaayada lagu wareejiyey, raggii baa imeheriyey. Ka bacdi markuu meherkii dhacay, waxaa jirtay bukiyaarka waxaan macnaha ay dumarka isku qurxiyaan la yidhaahdo makeupka iyo wax. Meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay ka bacdi meeshaan ku yardaahnay, baabuur buu soo kaxaystay badan oo dadka kasoo uu macnaha habeenka arooska dadka oo macnaha aroosyada baabuurta camal oo lagu hooyo baad fahansantaa u malaynayaa.
Waa aqaanaa gelbiska.
Galbiska. Baabuurta dadkii kasoo kaxaystay. Ka bacdi arooskii buu imaaday. Arooska meeshii baan ku yardaahay bukuyeerkii. Markaan ku yardaahay ka bacdi dulqaad buu yeelan waayey, baabuurtii wixii baa kala tegtegey. Ka bacdi adag dadkii waa isku buuqbuuqay. Mid asaga darawal u ahaa oo markaa ree Saaq ahaa qabiil ahaan, laakiin gaadhiga u wado oo ciidanka Birjeex ka mid ahaa oo asaga darawalkiisa ah, gaadhiga gaadhi sagsiida u waday yaa marka gabadh asaga reerkooda, laakiin arooskiina hawadiso isku wadoy wado, gabadhuu marka halkaa qori ka saaray inankii oo darawalka ahaa. Maxay isla walwaalaysaa buu ku yidhi, ku dhufo qorigan calaabiidkuyaasha, haba dhimatee, qayladeedaa naga badatee. Ka bacdi adiga baabuurtii wixii baa kala tegtegay, gaadhi baa la isoo saaray. Asaga xataa gaadhiga ma fuulin, wuxuu yidhi gaadhiga taargeed buu igu yaho, aniga waa la idilayaa.
Gaadhigaa sharaxanee gabadhaasi saarantay ku jirto taargeed buu igu yahay, ana ma fuulayuu dhahay, ma garata?
Haye.
Sidiiba waxaan ku dhahaa.
Isaga marka muxuu xil hayaa? Wax ma xil buu hayaa?
Marka ciidanka Birjaax buu ka tirsan yahay, laakiin taliyo weeyaan, ciidanku taliyo ka yahay.
Asaga darawal buu leeyahay.
Gaadhi buu wataa, marka waa nin mas-uula.
Asaga waa mas-uul, ha.
Ah, waa fahantay sooma?
Asaga xil buu hayaa, haddaan fahma baasha.
Aa, xil buu hayaa. Marka gaadhi buu watay oo macnaha uu ku adeeganayay
Marka wuxuu gaariga gabadhaas ay saaran tahay anigu raaci mayo, waa taargad.
Taargeed buu yahay buu yidhi, ma raacayo gaadhiga.
Ha, haye.
Marka gaadhigii baa laysoo saaray. Gaadhigii markii laysoo saaray, asagii wuu xanaaqayba.
Muxuu xanaaqayaa?
Wuu xanaaqay, macnaha baabuurtan kala tagtay iyo gabadhan daahday iyo waxa aanu maba karaya, maskax ma lihi buu yidhi, ma garat?
Haye.
Uu tegey ciidan guri ay degan yihiin oo isaga ciidankooda ka mid aha oo dhaawac ah oo guri loo kireeyey ayuu tegey. Gabadha ilma adeerkayna arooska qabangaabinaysan gurigeeda joogay buu soo wacay marka.
Kow.
Wuxuu ku yidhi, heble miya ahaa, mi maqlaysa ahaa? Qofka kula hadlayaa waa Cabdulaahi. Arooska caawa ma suurtagelayo. Waxaad samaysaa in adeeray caawa xaafad Calanley ku taala oo magaalada Kismaayo ka midaan seexanayaa, aroortiina shaqadaydii baan ku laabanayaa oo Bilixaaji baan tegayaa. Arooskan caawa ma suurtagelayo totalisba. Gabadha gurigaagaa la horgeeyay, gaadhigana way saaran tahay, inaad ka dejisto oo gurigaaga aad gelisaa la rabaa buu ku yidhi.
Haye.
Seen u dejin karaa bay tiri gabadha. Waa habeenkeeda farxadda, aqli isu yaal, habeenkiina weeyaan. Gabadhan taashka aad u xidhateen eed guursateenna, anigu hadda anoo ina adeerteeda gurigeeda dhisaya maanta gaadhi ka soo dejiyo gurigayga ma soo gelinaya tiri, ma yeelaya arrintaa.
Kow.
Ka bacdi isaga raggii meesha joogay baa la yaabay, dabadaa laga soo riixay, gaadhigii baa lasoo siiyey oo la yidhi orod bax. Wuu soo baxay. Meesha adi waa lasku qaqabsaday. Marka aniga gaadhigaan ku jira, gaadhigaan saaranayn saarif weeyaan. Waa kuusoo diri karaa arooska cadgalimihiisa oo dhan halkan iigu jira, waa kuusoo diri karaa hadda luuqa kuusoo dhigi karaa.
Waaya.
Ka bacdi adi gabadhi walaashay waxay tiri, maalin guuro gabadha idinkaa naga guursaday, waxaad maanta dhuusa moodaysan baa berri ka maalin xaarid ku noqon doona. Gabadha haddaad soo dejisaan ood lugaheeda dhulka taabsiisaan, anu albaabka waan ku furay, waan soo xareen, waa gabadhina adeertayha, laakiin waxaad maanta ku dhaqmaysaan wax quman ma aha. Berri ka maalin baan arrintaa laysaga daba iman doonaa. Haddana gabadha in adeerta habeenkeeda weeyaan, wanaaggeeda iyo ixtiraamkaan aniga u hayo ma burburinayo, arrintaana gabadha uma sheegayo. Hadday arrintaasi gabadhaasi maqato, balaayaa dhacaya, waa la isqabsan, madaxa la isla geli. Marka innagaa hadda og, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaayo, Soomaalida ku mahmaada. Gabadha gurigeeda aan geyno, aan ku celino, aan hoyno. Hayuu dhahay. Arrintii buu qaatay, baabuurtii wixii soo hadhayba dadka isku gureen. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay, isaga ehelkoodaa guriga sii joogay oo inay annagana la soo dhaweeyaan, gabadha dadka wada ay soo dhaweeyaan oo guriga keenaan baa la rabay, soo ma? Kabacdi albaabadii baa laga xidhay dadkii. Anigii markii lay xareeyey, gabadhiina adeertayna arooska qabaqaabinaysay waday lama soo xareynin. Aniga faamilkayga intii i taqaanay ee reerkanagaa lama soo xareynin. Anigii oo keliya guri laygu soo xidhay, asaga iyo intii dhalinyarada asaga reerkooda ma garat? Gabadhii iyo tolkii iyo faamilkii wixii oo dhan waa la caydhsaday, baabuur baa lagu eryadee. Gabadhii, gabdhihii mid ka jabta, mid meel ka dhacda, mid oyda, mid meel miya ku cararta, arrintaasaa ka dhacday, ma garat?
Arooskaagaba saas isu bedelaba.
Arooskii saasuu noqdayba.
War maqaadirtan ku haysta maxay tahay, adeer Cali? Acuudu billaah.
Wallaahi ma garanayo.
Arooskaan aroos ogaadeen miyaa? Sidan adduunkaba kama dhacdo noocan aroos noocaana, naag la guursanayo.
Wallaahi Daayiro, intaasaa igoon walaalow, maba qosli karaba adiga Daayiro, qosol bay kaa tahay.
Fiiri.
Marka sheekada
Naag gabadh la guursanayo, fiiri, gabadh la guursanayo oo baabuurtii arooskeeda laga kala kaxaynayo, oo naagtii wax aqoon lagu qabanayo, oo idlee guriga hala seexiyo, oo ninka aroosii uu shaqadiisa askarnimada ku laabanayo, oo kuwi kale baabuur lagu baabi'inayo. War maxay tahay masiibada? Ninka muxuu ka booday?
Ninka waxba kama boodinba. Ninka annaga intaan isnaqaanada Etoobiya isku naqaano waa ishukaansanayno, de waxaanay dad jacayl ka dhexeeyo, laakiin de asaga waa madax yar qabo oo in yar dulqaad ma samayn karo. Habeenkaaga farxadda waxaa qurux badan inaad
Waa dhifiqaad guursata adigu, dhifiq baad guursata, calaa hadda ku fahmi, waa dhifiqoo kala weyn.
Haa, ninkanaa guursaday. Adiga calaa taxaasal arooskii 14 beri buu joogay, ma garat?
Haye, asaa joogay adoo ku oonigaada.
Asagaa joogay, haa, 7 14 beri baa macnaha aan reer lahayn oon wada joognay oo aroos aan ahayn. Ka bacdi maalinka 15aad oo jimcaheed wuu baxay. Gule Xaaji buu u baxay.
Iyo meeshii ciidankiisii. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi, ayaana may maqlaysaa? Haa, lacag $150 kuu soo diray. Gurigan iskaga guur, kale guri kale ku guur. Guriga macnaha arooska uu ka dhacay baa magaalada ka yar baxsanaa, yar koonu ku yaalla, ma garat? Ayaan ku idhi. Wiilkii wuu tegey, gurigii baan kasoo guuray, mid kaloo magaalada dhexdeedaan soo degay. Markaa 7 beri buu iga maqan yahay, moogtahay?
Waay.
Wiilaan ilma adeernahay oo wiilashii eraboorka iga soo dhaweeyey ka mid ahaa iyo wiilal kalaa ii yimid, qadaan u kariyey, qolka fadhigaan fadhiisiiyey. Wiilashii wiilkii isoo dhaweeyeyna adeerkay ahaa ayaan fiidiyo la duubay, istaadkan soo dhigay WhatsAppka, istaadkan soo saaray. Markaan soo saaray 8 saaca duhurnimo arkay. Marka istaadkii anaad hadda igu dhega hadlaysaa buu igu yidhi, oo niman iisoo saaraysaa, moobil baad leedahay, anna moobil baan leeyahay, ninkasta magaalada dhinaca ka galo. Arrinta haddaad bilowday noloshaada horaa baraankii ahayd, intaan cusbaan iska kaa daba qabanayaa, sidaa sidaa ku ogow igu yidhi. Aniga waan yaabay, asagii baan dib u loo wacay, in adeer raalliho baan ku idhi, waxaan xumaan igama ahayn, adigana xumaato kuuma qabin. Arrintan haddaad dhibsatay, mid adiga fooste aan kugu riixaya ma ahayn, in adeerka xumaa isma lahayn, marwadaadii baan ahay, gurigaan kuu joogaa. De hadday arrintaasi khalad kugu noqotay, xumaa aniga ayaan ahaanta isma lahayn, laakiin waan ka qaadaya, ka raalliho baan ku idhi.
Halkaas iigu soo celi, muxuu ka cabanaa adiga ku leeyahay igu xumaysay?
Macnaha raggan aad soo saaranaysa istaadka maxay tahay? Totalis baseed qof usoo saaran kartaa rag ah.
Maxaa adiga saartay status kalaas iigu celi.
Sheekada maada fahmin, waan kugu soo celinayaa. Asaga wuu baxaan kuuri, wuu tegey.
Wuu baxay, waa ii sheegtay maalinta 5 tobnaad
7 beri markuu sii maqnaa ayaan gurigii kasoo guuray, ku kalaan soo degaan ku idhi.
Waa fahmay.
Wiilashiibaa waxay igu dhaheen, mar haddaad magaalada dhexdeeda soo degtay oo noo soo dhowaatay, waan kuu imanaynaa, ogaanteeda lahow ayaanay.
Waaya.
Wiilashii qadaa u sameeyey, waa maamuusay, gurigii bay igu imaadeen.
Waaya.
Wiilashii baa ii yimiday.
Adoon asaga u adoon asaga u sheegin.
Wiilashii Haa, ani de wuu ka xumaanay sama, wiilashii waa wiilal ilma adeerada ee faamilka ah, wuu ka xumaan, ani isma lahayn.
Waaya.
Wuuna garanayaa wiilasha oo kuwii eraboorka iga soo kaxeeyey, asaga bay igula dardaarmeen. Lambarka intuu ka wacay uu yidhi, gabadhii ayaaneed baa soo degaysa, waa inaad soo dhoweysaan maadaama ani magaaladii ka maqanahay.
Waaya.
Wiilashii wiil ka mida annagoo qolkii fadhiga joogna fiideo baan la duubay.
Waaya.
Istaadkaan saaraan ku yidhi WhatsAppka, mii fahanti?
Waaya.
8 saacoo duhurnimo markay ahayd yuu istaadkii fiirsadaan ku idhi.
Waaya.
Fariin buu ii soo reebay, wuxuu yidhi, naha banay, halkaasaad ka bilowda soo maaha? Moobil baad leedahay, anna moobil baan leeyahay, nin walba wuxuu ka bidin waaye ha yeelo.
Waaya.
Maxaan sameeyaan ku idhi marka. Moobeelkii waxaan ku idhi khadkuu kasii baxay, hurmuudkan ka wacay. Waxaan ku idhi, adeer, anu wax khalada ma sameynin, arrinta haddaad dhibsatayna walaale ka qaad bisayta, aniga i deeqda, waana ka qaaday. Xumaan aniga adiga inoo dhexaysa darteedna uma soo dhigin, wax inoo dhexeeyana male, ninay naagis qamaanay, waana isku cusubnahay, shaydaanka iska naar baan ku idhi.
Waaya.
Wuxuu igu yidhi, noloshaadii horaa baraankii ahayd, intaan cusbahayna waan iska kaa daba qabanayaa buu igu yidhi.
Wuu maseera ninka, wuu hinaasay.
Aa, ma fahanti?
Wuu hinaasa, laakiin dee fahantaas fahan adiga laftaada.
Waayahaan ku dhahay.
Laakiin hadday ahaayeen kuwii kaa soo qaaday eeraboorka kuu soo diray, inuu ka maseera ma ahayn hadday kuwaas ahaayeen.
Wiilashaasay ahaayeen, haa.
Ha, laakiin in kuwaas ka maseer xogaa ma ahayn.
Calaayata xaasil, waxaan ku idhi maqribkii goortii la gaadhay, naag buu asagana istaadka soo saartay.
Dhagax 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 dhagax, ii wad sheekada.
Istaadkii buu naag soo saartay.
Tit aa lagu dhahaa afka Ingiriisiga, xalaan soo bartay. Haye.
Wuxuu yidhi gabadha wuxuu ku soo qoray, gabadha waxay ahayd gabadh nala joogtay saddexdii beri ee toddobada naga saaraysay beed yaa faamilkooday ahayd.
Haye, ree maalin guur bay ahayd.
Aniga Laakiin haa, maalguur bay reerkooda faamilkooda ahaydba. Ani laakiin gabadha in la qabo iyo inaan la qabin ma kala sheegi karo.
Kow, tit for tit, soco.
Istaadku soo saaray, sawirkeedu soo saaray, kalgacal iyo xiise badan ma caanti, ninka ku helaa nasiib labu kusoo qoray.
Wagac wuu ku duqeeyey gantaalkii ay Iiraan. Jawaabtii waxaad heshay, jawaabtii Iiraan ay ka jawaabtii Israa'iil ay ka heshay Iiraan oo kala heshay gantaal ah. Soco.
Calaayata xaasil, khadkaan furtay, taleefonka iga dansanaa dab baan gashaday, khadkaan furtay, waaba WhatsAppkiisoo naaga saarantay.
Soco.
Waxaan dhahay, ayaana ma indhahaaga ma wax baad aragtaa? Maxaa khaldan?
Haye.
Ribalayaa u galay, waxaan dhahay naagta maxay tahay? Adiga nimankaa soo saaranaysa maxaa ahaayeen buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan idhi ina adeero, aniga adiga kuguma cabsiinaynin, asagaa ku xumeyna isma lahayn, ina adeerkay baa tahay, kalgacayl baan isku guursanay, walaaltinimihii sharaf baan isku guursanay. Aqligaagu hadduu maanta keenay ayaan ku xumee naagtan soo saaro. Aday kuu taallaa baan ku dhahay, adiga garaadkaaga.
Waaya.
Moobeelkii buu kala jebiyey oo dhac aan ku wada hadlaynay.
Maseerka anaa ka siman kaas, haye. Dhulkuu dhigay baalkii.
Qorigii uu haystay ayuu moobilkiibuu dhulka dhigay, moobilkiibuu ku kala jebiyey qorigii.
Inaa ilaah baan kula jooji ku toogan lahay, ilaah baa agtaa joojin, waa dhiman lahayd, haye.
Sidii bay ahayd sheekada. 7 beri maanaan wada hadal. 7 beri kadib uu isoo wacay, wuxuu yidhi ina adeere ma fiicanta? Waan fiicanaan ku yidhi. Ma arrintii baad ka xumaatay? Maya, waxba kuma xumaanin baan ku yidhi aniga, laakiin adiga aqligaagu ku siiyey, laakiin aniga kama xumaanin baan ku yidhi. Anoo hadda is og inaan ka xumaaday, haddana qofkaa iga maqan inaan xumaato u muujiyaa nacaya aniga, ma fahanti?
Waaya.
Macnaha berri ka maal markuu ku yimaado haddii Ilaahay
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, mili kuri shaashada. Tap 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 shaashada.
Maadaama waxaan ku yidhi ninkan uu iga maqan yahay.
Waxaan maxay ahayn? Dad ma aha bini aadam lama fiirsanaya miya? Ma qolooyinka fuliska gataana annaga waxaana fiirsanaya bini aadam maaha.
Maya. Daaro dadka Ante maya, commentiga ha ka xirin, ka daa, ha ka xirin.
Commentiga xir, Daaro, commentiga xir, commentiga xir.
Shaashada gargaraaca dadkan.
Commentiga xir ama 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 subscribe ka dhig.
Maya, ha ka xirin, ka daaya, ka daaya. Waraadhe, shaashada gargaraacayaanan baasha commentiga leena ka xirin. Idinka laftirkiina sheekada dhegeysataan waa rabtaan. Shaashadan aad gargaraacaysaan lacag ma
Shaashada milyan kurida jak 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 jak.
Ah, maya, ha ka xirin Daaro, shaashada ha gargaraacan, gargaraaca shaashada.
Haye, marka waxaad tiri ani kaama xumaaniyo, kaama xumaanaa tiri.
Ah, kaama anoo hadda uurkayga og inaan ka xumaaday, weliba arrinta aad uga xumaaday, haddana waxaan idhi
Adiga ma seerta marka?
Maya, waan masayray, laakiin de qofkiiba kulama joogo, isagiina xumaan buu raadinayaa. Oo waa kana moobilka kala jebiyey.
Laakiin maxaa u maseeri? Waaba ogtaa gabadhan gabadha idila joogta arooskeeda ka bixinaysa inay tahay, inay buuq badan lahayn oo adiga kugu xumaynayo oo iskululaynaayo. Waa fahamtay, maxaa maseer kulinaya? Ma iska dhahdidba, waa caadiba.
Mayda ani kulayl uma muujin, wax walba anu uurkaygaa ku ritay, waayo waxa ogay qofkan inuu iga maqan yahay, xumaan u muujinay waa diiday. Berri ka maalin qofku markuu u yimaadaan ka aargoosan karaa ama la hadli karaa, soo ma?
Ilaah baa War ilaah baana kuu keeni ku dilaa markaas xaaladdu adkeed.
Adi calaayi taxaasil, ninkii waa maqnaa, meeshii uu joogay gudaheedii baa lagu xidhay.
Isagii baa la xiray.
Asagii baa la xidhay, arrin siyaasadeed oo ciidanka ka mid oo waxaa la yidhi waa waagii Axmed Madoobe iyo isku dhacsanaayeen Xasan Sheikh ee dagaalka uu Raaskambooni ka dhici intuuna ka dhicin kahor, laakiin maalmihi siyaadaasha ay socotay ma ahaa Buulaxaaji baa dhakab lagu siiyey.
Buule Xaaji baa dhakab lagu siiyey. La xir.
Waa la xiray, waxaa la yidhi Federaal baa la xidhiidhaa, saanaa tahay hebel Ciidankaad kala dirtaa adigu, waa laga shakiyo, waa la xidhay.
Isha ayaa ku dhacday. Ugaas Nuurku waa ilku leeyihiin. Ugaas Nuurkiyaa isha Ugaas Nuur ku dhacday, haye, soco.
Xidhisii xilka qaadis baa isugu dhacday, ma garat? Asaga mushaar buu qaadanay, mushaarka waa laga jaray. Xilka qaadis iyo waxaa la isugu daray xidhig. Aniga cidna ma aqaano, guriga karidiis waa laygu leeyahay, tagsidii aan raacaya lacag bay u baahan tahay, saddexdii waqti cunto in loo geeya la rabaa, waa qof xidhan.
Kow.
Ka bacdi wiilal reerkooda ila soo xidhiiray WhatsAppka. Horta isagaa baraha bulshada lasoo dhigoo laga hadlay. Ka bacdi anigaa la i raadiyey, waa la isoo qabtay. Wiilal reerkooda ahaaba wuxuu iisoo diray lacag 300. Lacagtii baa marka aan kiradiina iskaga baxshay, intii kalena aan tagsida noolkeeda ka dhigdhiganayay adeegii.
Dowladdaana ninkan unaa qabo ogta dowladdu maamulka Jubbaland muuse kula hadlay Basaam iyo kii sirdoonka iyo mise ku imaanayay iyo tiimkiisa isku dhehaynin.
Yaaban ka aqaanaaba aniga, yaan ka aqaanaaba allahay ka alle anna cidna ima soo raadsanin.
Laakiin dee inuu ninku aroos ahaa way ogyihiin dowladdu oo reer
Aniga inaa cidnana ima soo raadsanin, anigana cidna ma raadsanin oo de cidna ma aqaano.
Waaye.
Arrinta sidii bay ahayd, bil buu xidhnaa, waa la soo daayey.
Waaye.
Goortii la soo daayey, odayaal iyo dad baa u dooday reerkooda, waa la soo daayey, waa la keenay guriga. Sidii baan reerku hayn, waan deganayn. Maalin maalmaha ka mid ah marka aan isku dhacna aniga asaga.
Waaye.
Arrintii iyada ahayd ee naagtii iyo wixii ma weydiinin, waaban iska liqayba, shib baan iska dhahay. Ninka shalay
Meesha ma naag baa taalla meesha? Xabsi baa yimid, xilka qaadisi problem ishugaas
Waxay ayaana ninka shalay baa la xidhay. Qof la xidhay maskaxdiisa ma fadhido. Wanaag baban aniga sa ay tahay raadinayay.
Waa Kiyo walba qaaqaa'ir qabayo lasii xiray, miyaaba laan hadli karaaba? Haye, soco.
Adii arrintii sidii ahayd, ninkii waa la soo daayay, xaafaduu imaaday, waan soo dhaweeyey, kalgacayl iyo wanaag baan u muujiyey, xumaan ma muujinin, naag wax lagu sameeyey iskama dhigin, kalgacayl iyo muxubo aad weyn baa maxaan ku dhahay u muujiyey. Adiga maalin maalmaha ka mida
Jacayl, jacayl.
Yaa isku dhacnay, moogtahay?
Kow.
Markaa isku dhacnay, qol fadhiyo weyn oo maxaan ku dhahay yuu 24-ka saac dadku keeni jiray. Waa lagu qayli jiray, sigaarka lagu cabi jiray, dad dee waxaa iman jiray cadada ah.
Haye, waa nin dhimo taliye ah, taliye dhacay wiil.
Haa.
Nin bulshaawi oo ahay, dad badan isku wato, waa qaana dhalinyaro isku badan jiray. Haye, soco, waa fahmaadkay.
Horta Markaan adiga muddo ama 20 beri mise dhowr iyo 20 beri bil ku dhadhawaad sidii gurigii uu ahaa oo maalin iyo habeen iyo casarba un guri. Sidana ma anfacdaan kuuri, gabar Soomaaliyeed baan ahay, waxaana waa rag Soomaaliyeed baan kuuri, ajanabi baan kala nahay, ma fahanti?
Waay. Marfash buu noqday gurigaaga.
Guriga waxaan u kiraystaan kuuri inaan ku nafiso oo macnaha dee qofkii guriga lahaa aan noqdo oon ku kifaaxo oo ma dee markasta garbasaar ima saaraan karaan kuuri, xijaabna ima xidhnaan karo.
Gurigii buu marfash ka dhigay.
Wuxuu iigu jawaabay, ani may maqlaysaa? Haa, guriga dee anaa iskale, iyaguna way leeyihiin, laakiin salaada duhurka haddii lagugu gaaro adaa halkaa isdhigay buu igu yidhi, anigu ma dhigin, wixii dhacaa maba dhigin ba aniga.
Dagaal kalaa bilowday.
Ani maasaa leedaan dhahay, haa, waa mahadsantahan ku dhahaa boostaa tahay, aad iyo aad aa u mahadsan. Salaada duhurka yaa lagugu gaadhin haddaba qada ii kariso, haddana iisii joogtaa somaa, waa 6 saac iyo wax maalinimo. Wixii dhacaa meesha anima dhigin, mar horena waan kuu sheegay soo maaha? Naftaadaa duulimaad ku tahay, waa isgaran weyday, laakiin anaa isgarata, anaa ku tusi doona.
Wad sheekada, wad, hadday meel xun gashay.
Ku watoo ku dhufanayo.
Waay.
Asaga oo jiifo joodari sariirta hoosteeda ku jiifo, labada lugood uu saa igu soo qabtay, gebigaygaba gidaarka madaxa ku dhuftay halkaan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Haye.
Wuu i dilay.
Haye.
Markuu i dilay, mid yaroo walaalkayaa xaafadda joogay oo wada khaldantahay, gabadhuna waa walaashay, ina horteeda ku disha maaha, waxaas kale waa ceeb. Naagna guriga iyadoon baa iska leh. Marka nin ragaa tahe iska bax buu ku yidhi, bannaanka aad. Sidii bay ahayd, dhowr beri baan kala maqnayn. Adii arrintii dad baa galay, family wax saasaa galay, waa la soo celiyey. Hayaan dhahay, ducada qaadaa la yidhi, aabbay arrintii gaadhay oo Itoobiya Jooga